War ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Dowladda Israa'iil ayaa si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, kadib kulan khadka fogaan aragga ah oo ah dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland. Kulankan ayaa lagu muujiyey is-afgarad siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo istaraatiiji, iyadoo oo labada dhinac isla qireen xaqa ay Somaliland u leedahay aqoonsi buuxa iyo qarannimadeeda, isla markaana la isla meel dhigay in la bilaabo weji cusub iyo yadidiilo iyo xidhiidhka adag oo dhex mara labada dal. Aqoonsigan taariikhiga ah ee ay dowladda Israa'iil u fidisay Somaliland waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland u furayaa bog cusub oo taariikhi ah oo ku aadan iskaashi caalami, amni, dhaqaale, tiknolojiyad, diblomaasiyadeed, isagoo xoojinaya doorka Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa madaxweynaha Somaliland u fidiyey booqasho rasmi ah uu ku tegi doono dalka Israa'iil si looga wada hadlo danaha iyo arrimaha mudnaanta la leh labada dal.